Waa bandhigga urur siyaasadeedka Sincad ee ololaha doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir oo maanta lagu qabtay Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho.
Maanta waa maalinteeni, waa maalintiini, dhammaan waa maalinta meesha, dhammaan dadka sugan waa maalintoodii.
Mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa munaasabadda maanta lagu qabtay halkan oo ah Beerta Nabadda. Bandhiggan waxa uu ahaa bandhig weyn oo uu ururku ku muujinayo cududiisa iyo sidoo kale taageerayaasha urur siyaasadeedka Sincad. Ugu horeyn, Axmed Saney oo ka mid ah xubnaha sarsare ee urur siyaasadeedka Sincad ayaa la hadlay xubnaha kala duwan ee ka soo qayb galay madashan, isagoo sheegay in maanta ay uga dhigan tahay ururku maalin weyn oo uu soo bandhigayo xubnihiisa musharaxiinta ka sharxan golayaasha deegaanka degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir.
Doonto maalinta 25-ka bisha Disembar, hadduu Alla idmo, ee isbuuca nagu soo aadan doorashada dhici doonta, inaad noogu kaalmaysaan ood ugu kaalmaysaan urur siyaasadeedka Sincad oo ku tartami doona doonta iyo nambarka 33. Dabcan muxuu nooga dhignaan doonaa urur siyaasadeed in loo tartamo? Muxuu ka dhigan yahay in doorasho qof iyo coda la aado? Maxay nooga dhigan tahay in xildhibaan la garab istaago, dhaqaalo lagu bixiyo oo la soo saaro? Maxay ururka ugu dhigan tahay? Xildhibaan kasta maxay ugu dhigan tahay? Faa'iidada ku jirtose maxay tahay? Dabcan waxaan kaga gudbaynaa wiil dhallinyaro ah ama gabar, cidday doontaba ha noqoto, inaysan hoos tegin maantoo dhan ay daba taagnaanin shaksi aan rabin, aan danaynaynin, ee keliya codkiisa uu ku xaqiijin kara inuu ku soo baxa qof iyo cod, uu walaashiis uu ka raadiyo oo isku iskuul ay ahaayeen, oo ka raadiyo wiil ay isku jaamacad ahaayeen, ay ka raadiso gabar ay isku ahaayeen isku galaas.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a xubnaha ee musharaxiinta golaha deegaanka ee urur siyaasadeedka Sincad ee ka sharxan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir.
Guud ahaan, walaalayaal, dadweynaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inaad doorataan ururka Sincad, idinkoo ka guuraya nin qof soo magacaabay oon xilka laga qaadi karin ilaa ay isku dhacaan ninkii isaga soo magacaabay.
Ugu mahad celinayaa aniga oo ka socdo xisbiga Sincad, ana ahna musharax u tartamaya golaha deegaanka degmo ka mid ah gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay xisbiga Sincad waa xisbi soo guulaystay, la soo tijaabiyey, ka soo shaqeeyey isteedyo kala duwan.
Guddoomiyaha degmada Waaberi oo ka mid ah xubnaha urur siyaasadeedka Sincad ayaa isna madasha ka hadlay.
Degmadayda Waaberi haddii aan ka hadlo, runtii waxaan is leeyahay haddii aan garab inka helno dadka reer Waaberi, haddii aan garab ka helno iyo cod ka helno, waaba ka helaynaa haddii la yidhaahdo inaan mataqaanaa degmadaas aan ka bedeli doono. Maanta wejigay u eg tahay haddii ilaa yidhaahdo. Anigoo waqti yar oo gaaban jooga, shaqadaan u qabtay reer Waaberi way ogyihiin, misena waxaan jeclaan lahayn inay hadda codkeennana siiyaan.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, isaga oo ku nunucsaday ururkan iyo sidoo kale doorkiisa ku aadan doorashada golayaasha deegaanka. Waxa uu dul istaagay in ururku uu yahay urur la soo tijaabiyey, islamarkaasina wax weyn uu ku soo kordhin doono marka la eego fagaaraha tartanka doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir.
Runtii waxaa aad wax loogu farxaa Sincad inay maanta soo saartay bulshada intaa leeg oo runtii u diyaar ah in ay magaalada ka kaambayn gareeyaan, inay codkooda dhiibtaan. Waxaan leenahay waa sharaf weyn oo maanta Soomaaliya u soo hoyatay. Waxaan u malaynayaa maalintii aan halkan ka daafurnay Sincad ayaan madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan ku boorinnay in aanay dib u noqon, in doorashada la qabto, in wakhtigeeda lagu qabto. Runtii inay ka jawaabeen arrintaas oo ay doorashadu wakhtigeeda ku dhaceyso waa uga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kaleeto runtii uga mahad celinayaa halkan maanta guddoomiyaha iyo komishineeriska kaleeto ee hoggaaminaya doorashada iyo shaqaalaha guddiga doorashada la shaqaynaya, dhallinyarada tiro badan oo loo tababaray in ay doorashada ka qayb galaanin oo ay maamulaan. Waan uga mahad celinayaa shaqada qiimaha leh oo ay bulshadooda u hayaan habeen iyo maalinba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, halkaa ku haya, insha Allah waa wada guulaysanaynaa.
Guushaani waa guul wadareed weeye, guul cid gaar ah u khaasa ama cid gaara ku gaarayso ma aha. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, doorashada tan ummaddaa iska leh, Xamar baa iska leh, cid gaara ma leh, xisbi gaara ma leh, madaxweynuhu ma lah, prime ministerku ma laha, xukuumaddiisu ma laha, ummaddaa iska leh. Ummaday maanta waxaan leenahay tusiya dadka doonaya inay iftiinkaas maanta muuqday inuu dalkeennu uu u dhaqaaqay qof iyo cod, inuu ka guuray teendhadii. Waxaan leenahay ku dadaala, qof walba uu mas-uuliyadda ku saaran dhinacaaga ka qabo. Guushaasna waa wada gaarin doonaa haddii Ilaahay idmo. Xisbiga Sincad, ururka Sincad, waxa uu ballan qaadayaa haddii uu ku guulaysto magaalooyinka Muqdisho, degmooyinka hadduu ku guulaysto, in isbeddel dhaba la arki doono. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Muqdisho, ururka Sincad magaalooyinkii uu soo xukumay ilaa iyo 12 degmo ayuu hoggaamiyaa oo ka tirsan Puntland. Waa ka sheegan yihiin maayaradii ay soo saareen Sincad ay soo saartay way ka duwan yihiin kuwa kanna. Insha Allah markaan soo saarno way ka duwanaan doonaan. Xisbiga Sincadna sidaa kaga hari maayo. Guddoomiyaasha soo baxa, xubnaha soo baxa wuu garab siinayaa ilaa ay ku guulaystaan xilalka ay hayaan. Waxaan diyaar u nahay insha Allah in aynu ku guulaysanno, dadaalna ku bixinaynaa inaynu qabanno maamulka gobolka Banaadir insha Allah doorashada dambe oo soo socota. War sow diyaar uma nihin inaynu ku guulaysanno maayarka Muqdisho, inaan ku guulaysanno insha Allah? Dadaal badan ayaan ku bixin doonnaa. Maanta guul baa muuqata, dib loo noqon maayo. Waxaan leenahay guulaysta shicibka Xamar, shicibka Muqdisho. Waxaan leenahay guulaysta reer Sincad iyo taageerayaashooda. Waxaan leenahay guulaysta. Maalinta 25-ka ayaa inoo muddo ah. 25-ka codkeenna waxaynu siin doonnaa Sincad. Waxaynu dooranaynaa doonta, waxaynu ku dooranaynaa 33 insha Allah. Xabadka ha lagu hayo sidii uu yidhi guddoomiye Shancad. Waxaan leenahay sadriga waxaan ku haynaa dalladda Sincad. Waxaan safka waxaan ugu jirnaa doontii Safiinatu Najaat ayaan safka ugu jirnaa.
25-ka bishan ayaa lagu wadaa in gobolka Banaadir ay ka dhacdo doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, iyada oo guddiga doorashooyinkuna uu si weyn ugu diyaargaroobay doorashada golayaasha deegaanka. Waxaa dhinaca kale ururada siyaasadda ee diiwaan gashanna ay soo bandhigayaan madallo kala duwan oo degmooyinka gobolka Banaadir cududooda iyo xubnaha golayaasha deegaanka uga sharxan ururadaasi siyaasadeed. Cabdulqaadir Cismaan Indhoy, SMS Somali TV, Beerta Nabadda, Muqdisho.